Dagaal xooggan oo ka qarxay waddanka Jabuuti ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa la gooyey waddada halbowlaha waddankaasi u ah ee isku xidha gobolladiisa, iyadoo ay banaanbaxyo xoogganina ka socdaan magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. Jabhadda Canfarta oo guulo la taaban karo subaxnimadii hore ee saakaba dagaalkaasi ka gaadhay ayaa ciidamada Ismaaciil Cumar Geele daacadda u ah gamta isu taagtay, halka ay tiro kale oo badanna afduubatay. Warbixinteennana waxaynu daboolka kaga rogaynaa sida uu u bilaabmay iska horimaadku, xukunkii Geelle ee in ka badan 26 sannadood ku amarku taagleynayay waddanka Jabuuti oo soo gaabtay, iyo guulaha ay gaadhay jabhadda Canfartu. Dalka yare Jabuuti ayaa sannadihii ugu dambeeyey looga taag la'aa calanka tawxiid kale ee ka babanaya geyiga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah talis 27 jirsanaya, waddankaasina keli ku ahaa muddadaasi, ayaana waxa uu go'aansaday sidii uu usoo gebagabayn lahaa Somalilandta 35 jirsanaysa. Muddo sannado ah oo laysku jiray dagaalka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, ayna gacan sarreeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya kadib, waxa isbeddel weyni uu ku yimi adduunka, iyadoo goobta ay Somaliland ku taallaa noqotay mid adduunka oo dhammi u baahan yahay. Taasina waxa ay sababtay in lasoo afjaro xadhkahoodii diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilaabay intaasi kadib dagaal hoosaad iyo kala furfurka Somaliland, isagoo ujeedkiisu ahaa madaxda Somaliland inay ka shaqeeyaan danaha waddanka Jabuuti uuna ka maamulo isla waddankaasi. Hase yeeshee arrintaasi waxa ay noqotay habeen xalay tegey. Jamhuuriyadda Somaliland markii dib loo aqoonsaday 26-kii bishii Disembar sanadkii galbaday, miyir doorsan iyo mooraal jab ayuu galay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu bilaabay dagaal qaawan oo Somaliland ka dhan ah, iyada oo ay labada dhinac ku kala xadhig furteen. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u gacan haadinaysaa haatan mucaaradka iyo jabhadaha waddankaasi ka dagaalamaya, iyadoo go'aankeedu yahay inay siiso garab si loo soo gebagabeeyo taliska 27 jirsaday ee doonaya inuu Somaliland burburiyo. Gardarro gaamurtay ayaana maanta galgaalbaxaysa. Dagaalka waddanka Jabuuti ka qarxay subaxnimadii hore ee saaka ayaa dhaliyey dhimasho iyo dhaawacba, waxaana inta la ogyahay haatan ay dhimashadu maraysaa in ka badan 15 askari oo ay jabhadda Canfartu seefta marisay. Tiro intaasi ka badan ayaa dhaawac ah, halka ay tiro kalena afduubteen oo nolol ku kaxaysteen. Waddooyinka waaweyn ee waddankaasi wadnaha u ah ayaa xidhan oo dhammaantood hulcaya. Banaanbaxyo ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, iyadoo nidaamka dalkaasi uu galay xaalad hubanti la'aan ah oo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaanayso. Dagaalkan oo ka dhacay waqooyiga waddanka Jabuuti ayaa soo fidaya, iyadoo ay guulo hor la gaadhayaan ciidamada jabhadda ah ee Canfartu ay hogaaminaysaa. Dhaqdhaqaaqa Furuud loo soo gaabiyo magaciisa oo dhowaan Somaliland taageeray ayaa haatan guulo taariikhiya ka gaadhaya taliska 27 jirsade ee waddanka Jabuuti ku amarku taagleynayay muddadaasi oo haatan ay u muuqato in wakhtigiisu uu soo gaabanayo. Gulufkii uu Somaliland ku waday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isla gudaha waddankaasi ka qarxay maanta, waxaana dhacaya dhaqdhaqaaqyo dagaal oo aanu xamili karin Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo dalkaas ciidankiisu aada u kooban yahay, dhaqaalihiisuna uu ku dhaco weel keliya oo uu leeyahay qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhadda Furuud ayaa dhowaan talisku u adeegsaday diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo duqaymo ka geystay meelo xadkooda ka baxsan. Hase ahaatee kama ay macaashina waxa ay ka gaadheen natiijada maanta taagan iyo in la isugu soo galo magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Haddaba muxuu Somaliland dagaalkani uga dhigan yahay ka dhex qarxay waddanka Jabuuti? Door nooceeya ayay ka qaadan kartaase sidii loo soo afjari lahaa taliska 27 jirsaday? Warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi.